Marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraya kulamada looga arrinsanayo xaaladda abaaraha ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidii bulshadaasi gurmad loo gaadhsiin lahaa. Kulankani ay maanta isugu yimaadeen islamarkaasina ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsata iyo culimaa udiinka waaweyn ee dalka ayaa ahaa mid looga arrinsanayay sidii gurmad iyo taakulo loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameynta adag ku yeesheen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland, taasi oo wakhtigan wixii raashin, biyo iyo baad la gaadhsiin karayay deegaanadaasi la gaadhsiinayo, islamarkaasina shacabka Somaliland, ganacsatada iyo cid kasta oo waxhaysata lagu baaqayo inay ka qayb qaataan gurmadkaasi. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ganacsata iyo culimaa awdiinkii kale ee ka qayb galay kulanka, kuwaasi oo shacabka Somaliland ku booriyey inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, wixii ay awoodaanna ay ku soo hagaajiyaan nambarada iyo akoonnada shaashadda ka muuqda.
Iyo marka ay dhibaata timaado dalka u gurmada, iyadoo oo aynaan tan imika bixinaysa xukuumadduna aynaan ka madhnayn oo ay ganacsatadu qayb weyn ku leedahay, haddana sidii aynu ugu dhammaan jirnay ayaynu ugu diyaargaroobeynaa inaynu ka qayb galno.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta aba inay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha.
Inaynu ka tashanno oynu dhulkeenna sidii biyo loogu qaban lahaa ee ceele loogu qodi lahaa qorshaheeda waa in la qabto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ayagana ku ilhaamiyo wixii looga baahan yahay, ama ganacsato ama cid kalena, aynu badbaadada samayno oynu
Gurmadkan waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba ka qayb qaato, qof dollar bixin kara iyo khayr Allaha siiye kuwa kunka booyadood iyo 1500 ee booyadood bixinaya.
Maanta waxaynu leenahay qofkii biyo dheeraada haysta, hadday kugu jiraan harooyin, hadday berkeda kugu jiraan, haddaad waxa weeyaan meel kale kugu kaydsan yihiin, ufur. Ilaahay baa marka horeba ku siiyey oo waxa weeyaan ajar weynna kaa.
Xaaladani waa ta ay waajibka tahay inaan loo kala hadhin, gurmadka ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato, qof walba inta awooddiisu ay gaadhsiisan tahay waxay leenahay ka qayb.
Gaadhayaana waa bulshadii aynu acyaanta u ahayn, dheeriga aynu dheernahay inaynu isugu gurmanaa waa waajib. Dadka isxil saaray oo keliya mas-uuliyaddu ma saaraa, bulshada lala hadlayaa ee Ilaahay wax siiyeyna waa inay gurmadkaa iyo baahida bulshadeedana maanta haysataa waa inaynu garanaa oo aynu gurman.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, kuwaasi oo shacabka ku booriyey in wakhtigan adag ee xaaladda abaartu ay kasii darayso ay gurmad iyo taakula gaadhsiiyaan walaalahooda ay saamaysay abaaruhu.
Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qeybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii deg dega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso, haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril, 1,200,000 iyo jarjar inay maxaanku dhahda ayay gaadhi karto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu la dedejiyo wixii howlahee imanaya.
Marka waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha, oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala.
Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen, ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.